Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa xadhigga ka jaray Tayo Clinic and Pharmacy oo ah xarun caafimaad oo u adeegi doonta bukaanada qaba xanuunada maqaarka ku dhaca, uurku jirta, wadna xanuunka iyo xaaladaha kale ee caafimaad ee lasoo dirsa bukaanadaasi. Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay xaruntan caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir haysta takhasusaad kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose, xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta xaruntan Tayo Clinic oo faahfaahiyey adeegyada ay qabanayso iyo Dhaktar Samiir oo ah dhaktar Suuryaana.
Maanta waxaynu u joognaa xarika jarka ama furitaanka xarunta cusub ee soo kordhay ee la yidhaahdo Tayo Clinic and Pharmacy. Runtii waa xarun insha Allah dabooli doonta baahiyaha caafimaad ee deegaanka guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo insha Allah. Sidaa idin muuqda, waxaa ka howlgeli doona dhakhtar waa Saamir Awad, wuxuu ka yimid Syria insha Allah. Wuxuu waxa weeyaan waa dhakhtar guud oo GP ah, gaar ahaan wuxuu ku takhasusay xanuunada dumarka. Sidoo kale xogtiisa iyo waxyaabaha shaqooyinka uu qaban doono dhan halkaas ayay ku xusan yihiinoo isaga ayaana koley inoo faahfaahin doona xanuunada ku dhaca wadnaha daaweyntooda, xanuunada ku dhaca lafaha iyo culuqyaha daaweyntooda, la tacaalidooda, xanuunada ku dhaca maqaarka ee loo yaqaano skin diseaseka. Waxaasoo dhan ayuu insha Allah tacaala uu daaweyn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
I'm Dr. Samir Awad. I'm come from Syria. I'm here to treat all of disease in your body in Somaliland, and I'm so happy to join this group of people. And inshallah, we will treat a lot of diseases, especially skin disease, gynecology disease, or other disease, inshallah.
Waxaan soo dhaweyneynaa cusbitaalkan iyo farmasigan cusub ee la yidhahdo Tayo Clinic and Pharmacy oo inaga furay magaalada Ceerigaabo, oo ay nooga fureen tiimkan dhalinyarada ah ee magaalada xusoo bartay ee uu ka mid yahay Siciid, oo inoo keenay dhakhtarkan xanuunada guud iyo xanuunada infectionska ku takhasusay. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo goobtan aad furteen, wax fiicanna ha idinka siiyo. Waxa weeye xaafadani dee u baahnayd in loo furo mataqaanaa farmasigan iyo cusbitaalkan iswata. Markaa si guud baynu mataqaanaa usoo dhaweyneynaa. Waxyaabaha degmada kusoo kordhana ee bulshada manfaca waana bay ka mid tahay in cusbitaalada.
Mar labaadka waxaanu ducaynaynaa farmeysiga Tayo Farmeysi oo hadda inagu cusub oo xaafadda ku soo biiray. Ayaanu ducaynaynaa intii gacanta ku haysay in Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyaanu leenahay. Dadweynahana Ilaahay caafimaad ha ka siiyaanu leenahay. Dhakhtarka ha laga faa'iidaystaanu leenahay, dhakhtarkan cusub.
Run ahaantii halkan waxay nooga muuqataa baahiyo fara badan oo caafimaad oo ay u qabeen degmada Ceerigaabo. Marka loo eego dhakhtarkan Siiriyaanka ah oo sida iga muuqatay hadaladiisa iyo sida uu inoogu sharaxayay khabiir ama expert ku ah, professional ku ah waxyaabo badan, cudurro badan oo muhiim ah oo dadku ay u badan yihiin. Sida xaqiiqadiina Syrian doctors oo ah, maxaa la yihahda, markuu professional expert yahay waa are the best, waa kuwa ugu fiican macnaha caalamka marka la yiraahdo. Tiimkan kale ee iyakuna halkan furay ee Maxamuud iyo tiimkiisuna waa rag iyakuna in badan runtii kusoo jiray bahda caafimaadka.
Xirfaddan aad soo kordhiseen, Allah subxana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Waana mid loo baahan yahay oo dadweynuhu dhammaan waa u baahan yahay caafimaadku, waynu u wada baahannahay. Mahada caafimaadku way badan tahay. Caafimaad waxaa jira goobo caafimaad oo fara badan, tanna waa mid cusub oo soo biirtay. Marka waxaanu ka dheehanaynaa magaceeda wanaagsan ee Tayo, insha Allahu tacaala inay tayo yeelato.
Hadda muhiimadda ugu weyn waxa weeye baaritaanka clinic-ga. Dawadu dee waa qof waliba waa iska qori karaa, laakiin baaritaanka muhiimaddu waa baaritaanka. Baaritaan wanaagsan haddaynu helo, dee waxay la tahay waa daaweyntu waa iska fududaanaysaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa waana u ducaynayna, waxaanu leenahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bogaadiyey xaruntan caafimaad.
Waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay u barkeeyo dadkan hindisay meheradan caafimaad ee Tayo Clinic. Waa loo baahnaa, waana wax la sugayey in dadka ay helaan caafimaad. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin asbaabtii caafimaadka hadday tahay dhakhaatiir aqoonteedii leh in la helaa waa wax wanaagsan weeye. Kulley dhakhtar baad inoo hays keenteen qaybaha dumarka iyo xanuunada lafaha iyo Skin diseaseka iyo waxa oo dhanba dee la yiri waa wadaya. Waxaan rajaynaynaa inuu sidaa dee uu yahay uu inoo noqdo haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa qura yaalla waa duco. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu noqdo midaa idinkuna ku intifaacdaan, ummadda reer Ceergaabna ku intifaacdo, oo wixii loo baahnaa caafimaadana Ilaahay ka siiyo, idinkuna kuwii aan ku khasaaroobin ee ka macaasha Ilaahay ka dhigo.
Xaruntan caafimaad ee Tayo ayaa laga heli doonaa shaybaadho kala duwan oo ay ku jiraan kuwa lagu baadho dheecaamada, mashiinada beerka iyo keliyaha. Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Elsar Media, Ceergaabo.